Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka markadka Ibnu Kathiir ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo qalinjibin loogu sameynaya dufcaddii shanaad ee ka baxda markaska Ibnu Kathiir. Sidoo kalena furitaankaasna dugsiyeedka cusub ayaa halkaasi lagu soo bandhigay bandhig aada u qiimo badan iyo ardaydii halkaasi ka baxday waxyaabihii la baray. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha magaalada Laascanood, culimaaudiin iyo waxgarad ayaa lagaga hadlay doorka markaska Ibnu Kathiir uu kaga jiro magaalada Laascanood waxbarashadeeda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha markaska Jaamac Cabdisalaam Nuure oo si weyn ugu mahadceliyey waalidiinta iyo dadkii kasoo qayb galay iyo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad galay oo halkaasi uu ku guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen.
Markasku wuxuu leeyahay qaybo ka soo gudba oo u soo baasa macadka Furqaan oo shahaadada ka soo qaata oo ka soo baxa markaska Ibnu Kathiir. Qaybtan maanta xafladda qiimaha u yeelatay waxaa weeyaan waa qaybtii shanaad, dufcaddii shanaad oo maanta aynu u xafladaynayno. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Allah idin barakeeya ayaan leeyahay cilmiga aad barateen. Intaa markaan ka soo gudbo markaska, wakhtiga waan soo koobayaaye, markaska iyo qaybihiisa, maanta waa maalin weyn una ah bahda Ibnu Kathiir, waayo waa xafladdeedii sanad dugsiyeedka 2020 2021, furitaanka markaska, jawaa'isiinta ardadii imtixaanka gashay, xusidda ardadii imtixaanka kaalmaha hore gashay, xusidda ardada ka baxday markaska, xusidda ardada yaryar ee xadaanada ah, guusha cilmiga ay gaareen, barashada ay barteen cilmiga, dhiirigelinta ayaynu maanta u xafladanaynaa. Intaa markaan ku soo gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta markaska Ibnu Kathiir oo kaalinta koowaad ay yihiin hooyooyinka.
Macadka Alfurqaan waxaa usoo gudba ardayda macadka ka soo baxda oo arday tayeysan oo maaragtay aada u fiican. Midhaha iyo wax soo saarka inuu markasku halkaa kasii wado waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa maanta qalinjabiyey ee ardaydeenna aad baynu ugu hambalyeynaynaa, farxadda iyo raynrayntaynu la qabnaa oo la wadaagaynaa.
Kariimkaabaa wuxuu mudan yahay inaynu dhaqaalaha ugu badan ku bixinno, guryaha ugu qurux badan inaynu u kirayno, macallinka qur-aanka sharafta ugu badan aynu siino. Saasaa saxa, soo laba garan.
Marka labaad, waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulaha markaska Ibnu Kathiir, Sheekh Jaamac, oo runtii aan ku aqaano firfircooni, dadaal badan, hawl culus oo ammaano ah oo aada u weyn haya. Waana ugu ducaynayaa isaga iyo macallimiintiisaba in Alle subxaana wa tacaala hawshaa dacwo ee hayaan Ilaahay u fududeeyo.
Wuxuu fara badanaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ardaydan quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilashaba isugu jirta uu soo barbaariyey oo soo carbiyey oo soo bandhigay madkiska Binu Kasiir. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha macadka, Sheekh Jaamac Cabdisalaam Nuure.
Ilaa koowaad ilaa dacfadii shanaad oo ka baxaysa maanta Ibnu Kasiir, ducaanu idin faraynaa, guul baanu idin rajaynaynaa idinka iyo macallimiintiinna.
Bahda Ibnu Kathiir oo run ahaantiina daraadar inagu riday oo farxadan la faraxnay da'yartii wax fara badan oo cilmiga sheegaysay aan wax fara badan bay ilaaway aanan odhan karaynin. Waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo daayartaas awalkooda sida Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga ugu sugay, aakhirkooda iyagoo waaweyn Alla kuwa culamaa iyagoo ahayna tuso.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.
فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد روست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست.
إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت.
ومن الجدير بالذكر أيها الضيوف الكرام أن هذا الحفل عقد لاختتام عام دراسي جديد لمعهد ابن كثير للعلوم الشرعية والمواد الأساسية من الإنجليزية والرياضية، فجزا الله كل من شارك في تأسيسه وبنائه ونفوذ تسييره.
كم أحكام الإسلام؟
أحكام الإسلام خمسة: فرض والسنة والمباح والحرام والمكروه.
ما وسائل الطهارة؟
وسائل الطهارة الماء والتراب والحجر والضبق والصابون.
كم فرض النوعان؟
فرض النوعان فرض الكفاية، فرض العين، فرض الكفاية.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.